Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir ayaa waxa uu deeq hilib ah u qaybiyey 300 oo qoys oo ah dadka naafada, taasi oo ay ku soo sadaqaysteen dad muxsiniini. Gudoomiyaha ururka naafada ayaa markuu deeqdaasi hilibka u qaybiyey dadkaasi naafada ah ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqdani, isagoo ugu baaqay muxsiniinta kale in lasoo caawiyo dadka naafada ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 29-kii bisha lixaad, bisha carabida ahina ay tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Haddaan ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waxaanu halkan ugu qaybinaynaa 300 oo qof ciid hilibkii ulxada. Waxaanu leenahay muxsiniintii soo bixisay, waa aragtaan dadka la siinayo, indhahaagaa ku macallin ah. Qof kasta oo caawiya ururkaasi waxaa noo ballana inaannu feedbacka u celinno qofka wixiisii ay gaadheen. Sidaa aa aragtaan ayaannu caawinaynaa dadkaa. 500 oo qof bay ahaayeen, way kala dareereen. Waxaannu codsanaynaa inta aanna soo caawin ee walaalaha iyaga ah, dee xoolaha haystaan waxbaan ku leenahay, hadday saka tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday samafal tahay iyo hadday uduxa tahayba, cid nooga nugul leh. Waxaan u malanaya qof islaama wax la baxow inaanad qof laxaadla oo Ilaahay laxaadkiisa ka qaaday ama aragla ama gacmala ama cagala, cid u dhaanta inaanad waxba siinayn, cid u dhaanta aakhiro iyo adduunba inaanad waxaaga gelinayn. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ah ee dalkeenna, waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo ay dadkaa wuljeerray u baahan yihiin, ganacsi bay u baahan yihiin, quudin bay u baahan yihiin. Waxaan kaloo baaq halkan ku dirayaa hay-adaha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda hay-ado badan baa mashaariic qaatay oo ku qaatay magaca naafada. UNFP baa ka mid ah mashaariic maalgelin inay qaadato calaa qof naafaa loogu talagalay 3 milyan $3,000. Waar miyaa aragteen? Waar raashin miyaa aragteen? Waar waxaa cuntaan miyaa aragteen? Waar waxaanu codsanaynaa hadday gacmaha iyo cagaha ka socon waayeen, afka way ka hadlayaano waxna siiya bay idin leeyihiin. Ilaahayna waa idinku eegaya, Ilaahayna waa idinku eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa walaalahayo, waar dadkaa ha la soo caawiyo, dadkaa ha la soo caawiyo oo waxaa leedihiin wixii Ilaahay ugu daray ka soo siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka naafada ah oo u mahad celiyey dadkaasi muxsiniinta ee deeqdaasi hilibkaa soo gaadhsiiyey.
Alxamdulilah, wasalaamatullahi wasalaamu wasalaamu calaa rasuulillah. Meesha kelmadda ka hadhay waa mahadnaquun. Macnihii wixii ay bixisay ayaa halkan maanta ururkii naafada Somaliland isugu yimi. Carruur baa meesha maraysa, dad indhala baa maraya, qaar gurguuranaya baa maraya, qaar naaska jaqayaa maraya. Dadkaasi waa wada naafo. Dadkaasi markaa waxay u mahad celinayaan oo soo bixisay hilibkaa maanta lagu bixinayo xarunta ururka naafada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen nusqaanteeda, wixii aad soo bixiseen maalka Ilaahay wuu ku siyaadiyaa, kuma nusqaamo. Sidaa darteed waxaan leeyahay inaad noo siyaadisaan mooyaane, markii koowaadna yay maaha, markii labaadna maaha, marka saddexaad iyo marka afraadba ururka naafada Somaliland rag iyo haweenba waxaan leeyahay dadaalka aad noo geyseen baanu idinka mahad celinaa. Wasalaatu wasalaamu calaa.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.